Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Madasha Furan. Maanta waxaanu joognaa magaalada Edmonton, khaasatan xarun ka mid a xarumaha ganacsiga Soomaalida uu u badan yahay, waa 118 Avenue, Champions Avenue. Waxaan la kulmaynaa Soomaali badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka waxaanu weydiinaynaa 26-ka Juun waxa ay ka xusuustaan, cidda ay isleeyihiin hal iyo laba way mudan yihiin in la xuso, iyo weliba waxa ay shakhsi ahaan uga dhigan tahay. Nala daawada.
Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Waa 26-kii labada geesood midiladnaate. Lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale, laydhkuno.
Magacay waxaa la yidhaha Axmed Macalin Cabdi. Maanta waxaan ku xusuustaa waa dhalashadaydii. June 26 waxaa weeye maalinkii calan Soomaaliyeed ee ugu horreeyey dunida dusheeda la sudho, maalinkii ugu horreysay weeye ee gobollada waqooyi. Wallaahi ummaddii Soomaaliyeed xilligaa joogtay iyo xilligan ummadda joogta ee Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa wax different weyn baa udhexeeya. Waagaa waxay ahayd dad isjecel oo guumaysigu soo haystay oo si Soomaalinimada iyo caalamku wuxuu ku fadhiya garanaya, u soo dagaalamay oo soo jihaaday oo xorriyaddu usoo dagaal, dhiig u soo daadiyey, maalkoodii hantidooda u soo huray oo mar uun ku naaloonaya calan Soomaaliyeed iyo xorriyadaada hesheen. Dadkaa dad maantana waa dad maanta gumaysi raadinaya. Dadkii dadkay dhaleen maanta gumaysi bay raadinayaanba. Axmaare iyo Ingiriiskii oo noo soo noqoy iyo balaayaa la sheegayaa. Anugu waxaan dooran lahaa Cabdullaahi Timacadde ninka la yidhaahdo oo gabayo badan oo qabyaaladda xilligaa dadka ka tirtirayey ku dhiirigelinayo, gabayo badan ku gabaygii "Qabyaalad waxay dumisa mooyaan, waxay dugsi male, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane" gabaygii ahaa oo hadda taariikhi oo gabay taariikhi gabaygaa tiriyey xilligaas, iyo Xaliimo Khaliif Magool oo qaaday heestii ahayd iyadana alla maanta ayaanta Soomaaliya iyo ciidda wanaagsan. Waa saas qiirada heesaha iyo gabaygaa iyo markii la tirinahay Soomaalidu waxaan annaga xusuusanaynaa oon garanaynaa marka heerka ay joogeen xilligaa, isjacaylka iyo wanaagga iyo gubaabada iyo dowladnimada iyo qarannimada raadinteeda.
Magacayga Cawil Maxamed Ibraahim baa la ydhahaa. 26-ka Juun aan soo dhoweynayaa. Waa maalin Soomaalinimada ku weyn dadka ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta joogtaba. Waxaan leenahay Soomaali ha midowdo, gacmaha ha isqabsato, insha Allah. Saasaan rajaynayaa. Hadalka badin maayo. Waxaa la nin hadal badiyeyna ma wada oran, nin hadal yareeyena kama wada kama tegin baa la yidhi. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aabba Farmaajona waan soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum, next time.
Lagadeen laydhi xornimo, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.